Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo hogaaminayo maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale xogayaha fulinta iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa kormeeray dugsiga sare ee degmada Salaxley, iyadoo uu halkaasi uu uga furmay ardayda wax ka barata imtixaamka teeramka yar, kaas oo guud ahaan ka bilowday dalka. Mas-uuliyiinta degmada Salaxley iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka oo halkaa ka hadlay ayaa ardayda halkaasi wax ka dhigata waxa ay u soo jeediyeen hadallo isugu jiray dhiirigelin iyo guubaabo.
Insha Allah imtixaankan Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaantiinba. Saaka arday waxaa marti inoo aha oo saaka inoo yimi maayarkii degmada, xogayihii iyo xildhibaanada ka mid ah iyo maamulkii dowladda hoose badidoodii baa saaka inala jooga. Insha Allah kolley saaka hawl ballaaran baa magaalada iyo degmadeennan eriyada iskuulka ka jirta. Bahalkii garanwaaga ahaa ayaa doonaya in laga dabargoyo magaalada, oo iskuulkeena meelaha ugu faraha badan leh oo ay ka mid tahay, oo iskuulkeena gebigiisiiba inta aynu joogno mooyaane inta kale ee inagu xeeran oo dhan iskuulkeenii waxaa haysta bahalka garanwaaga. Kolkaa imtixaankiibu dalkao dhan saaka insha Allah ka bilaabmaya. Kolkaas inagu kolkaynu imtixaanka ka baxnayn doonaynaa inaynu qeybteenna meesha ka qaadano, ka qayb qaadano insha Allah.
Ardayda waxaan ku bogaadinayaa sida ay waqtiga u dhowreen, u ilaaliyeen, una diyaarsan yihiin imtixaankana. Insha Allahu raxmaan waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah inay ka gaadhaan. Dugsigana waxaa lagu yaqaanay inuu soo saaro ardaydu inay kaalmaha hore ka galaan imtixaanka naqliga iyo imtixaanka shahaadigaaba. Marka hadba intii joogta ardayda ayuunbaa loo baahan yahay inay kaalmihii buuxisay dugsiga lagu yaqaanay. Imtixaankan Ilaahay idinku guuleeyo.
Saaka booqashadeedana waxay ahayd inaanu idiin ducayno. Imtixaan baa gelaysaan, in Ilaahay idiin fudaydiyo imtixaanka, kuwo aflaxa oo lagu liibaanaa noqotaan. Intaa kadib waxaanu banaynaa waddooyinka aad soo marayseen insha Allah bismillaahi karim, waydu nagala qayb qaadan.
Saaka runtii waxaan ra rajeynayaa dhammaantiin guul, maadaama uu bilaabmayo imtixaankii midtermkii dugsiga sare Salaxley iyo dhammaan dalka oo dhan. Sidaa la asrigeed waxaad kolley tiimaa filayaa ubaxii waddanka, mustaqbalka Salaxley wax ka bedeli doona ee Somaliland wax ka bedeli doona inuu idinka yahay baan rajeynayaa. Sidaa darteed hortaa runtii waan idin ducaynaya marka koowaad in Ilaahay imtixaanka idin fahansiiyo, wax idinka hor imaado walbana idin fududeeyo, khayr badan waa idin rajeynaya.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinta. Marka labaadna waxaan ka salaamayaa maayirka degmada uu hogaaminayo, dowladdii hoose iyo xoghayaha iyo dhammaan shaqaalihiisaan salaamayaa. Maanta wa Ilaahay mahadii, Axmed Buraale wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsigan hoose, dugsigan sare ayuu ka baxay ee Salaxley. Waxay macalimiinta ka mid a waxay isgalaas ahaayeen ninkaa la idhaaho Ibraahim. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin maayirka iyo xoghayaha waxaanu ka doonaynaa imaatinka iyo waayaha inay dugsiga aada uga warhayaan oo ay nala socdaan. Kol hadday yihiin ardaydii alxamdulilahi rabbilcaalamiin Salaxley ka baxday, inayna ogaadaan waayaha ardayda iyo dhaqdhaqaaqa, inay nala socdaan.
Farxad weyn bay noo tahay runtii saaka inaan idinkala soo qayb galno imtixaankii teeramka yar oo saako Salaasaa dalka o dhan ka bilaabmaya. Guul baan idiin rajaynaynaa. Kolley imtixaanku waa arday waliba wax soo diyaarsaday unbuu saaka runtii dee la yimid. Marka guul baan idiin rajaynayna insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna jirtan rajaynaya insha Allah markaa imtixaanka ka baxdaan inaa kala qayb qaadataan, oo saaka runtii si ballaaran looga shaqeynaya geedka garanwaaga runtii magaalada aafada ku ah oo runtii qabsaday waddooyinkii, oo waddadii iskuulku ay ka mid tahay oo xidhan tahay, in runtii muxuu ahaa idinkuna aa qayb ka noqotaan.